Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaashada qiimaha qaayaalo, waxaa caawa halkan ay idiin soo duubaysaa waa waraysigii aan qaadi jirnay badbaadada Jabuuti, Radio Hadhagala, oo maanta inii wareysanaysa Anise Cabdi iyo layso dad badan oo aqoonyahan ah. Sidii aan isku ogeyn oon khadka telefoonada aan kula xidhiidhayna adduunka dacaladiisa. Asalaamu calaykum Anise Cabdi, soo dhawow programka badbaadada Jabuuti.
Calaykum asalaam walaalo. Waan soo dhawahay walaalo, waan dhowahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Anisa. Walaalo Cumar, waad mahadsan tahay. Badbaadada iyo qaranka Jabuuti haddaad iga weydiiso, waxa wallaahi horta waxa weeyaan dee khayr Allaha ina siiyo, horta Allaha inoo dejiyo dhulka kowdhe, oo waxa weeyaan dee nabadda wax ka fiican ma jiro.
Haye waaye
Wanaag iyo nabad Ilaahay Jabuuti ha ka dhigo, dadkeega iswada jecel. Ilaahay cadowga nagu dhex jirana ha inaga saaro, dadka naga doonaya inay naga dhex faa'iidaystaan Ilaahay ha inaga dhex saaro. Intaa kadib walaalo, haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxa weeye waddankeenii maanta qarkuu saaran yahay.
aamin.
Shicib aan bir sidan oon baastoolad sidan oon midi sidan ayaa dhiigoogii dhulka loo shubay. Waa hadday yihiin dad walaalahooda waxa sidaa u galayana dhagaha ha furaan. Anigu ilama aha de ani xagga maskax ahaan ilama aha inay dad wadaniya oo reer Jabuuti oo runa oo la iswada garanaya Jabuuti, dadka xabad xabad qof waliba qof buu yaqaanaa, nina nin walaalkiiya oo uu garanayo oo mabdi uu kala weeciyey, dee sidaa la iskuguma galayo. Laakiin waxbaa ku jira meesha, laf baa timir laf baa ku jira, horey loogu Soomaalidu ugu mahmahday. Waxbaa inagu dhex jira oo dhiigga Jabuuti ee daadanaya raalli ka ah oo doonaya intaas iyo in ka badan. Marka waxaan anigu odhan lahaa inta ayna foolxumada maanta socotaay meel fog ay gaadhin, dadka reer Jabuuti ha isku noqdaan, askartuna gaar ahaan ha isku noqdaan, ha la eego oo ha la baaro waxa meesha ku jira ee dadka sidaa u galaya. Ilama aha wadani reer Jabuutiya oo nin walaalkii oo isagoo maran soo baxay oo nabad u soo baxay dhiigga ugu maydhaya. Waanu ka jiri dhacoonay haddaanu nahay qurba joog, mana u dulqaadanayno. Askarta aanu la dhaqanahayn la joognahay taakulo iyo wanaag iyo badbaaday noola socdaane, sidaa dadka uma laayaan. Hadday shahaadanayaan ay muslim yihiin, ha ka joojiyaan dadka sida dhibaatada. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ka dambeeyana ha nabto, hadduuna ka dambaynuuna ogeyna indhaha ha furo, kolley wuu la socdaa, wuu iska ogyahay, wuu la socdaa.
Marka aniso
Marka intaa baan kaga baxay walaal. Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan u gudbaynaa Xaaji Faarax oo isaguna ka odhanaya arrimaha xaaladda maanta Jabuuti ka taagan. Dhegeystayaasha qiimaha low, kusoo dhawaada barnaamijka badbaadada Jabuuti haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay Xaaji Cumar. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo shaqaalaha Hadhagaala News iyo intii kale walaalaha maan aragtay ka howlgala dhammaantood. Kulley sida ay wax u jiraan iyo sidaan wax u arkayno haddii aan wax ka nidhaahno, kulley waxaa maad aragtay dhamaysay oo wax fiicanna ka hadashay gabadha walaasheena iga horreysay. Aniguna haddii aan wax ku daba daro, waxaan ka hadlayaa waddanku horta waa waddan un baan leenahay magac loo Jabuuti la yidhaah un baan leenahay. Magacu magac wax ma qabto, manaafacaad iyo maaragtay waxqabad baa wax qabta. Dalkii magaca lahaa Jabuuti la yidhaahdo, dadkii lahaa ula baxay gobonimo doonka iyo dhibka iyo rafaadka iyo dhimashada u soo galay, maanta markaan eegneen ka faalloonno waa dadka dhibaataysan ee la dhibaataynayo. Dhibaatadaayna waxay maad aragtay ay ka socotahay waxa weeye waa anuunba ayni haysanaya hahadlina gaajooda oo gaajo ku dhinta, guumaysigaygii iyo maad aragtay guumaysigii midkee kulul baa dadka lagu leeyahay. Dhibaatada jirtaay waxa weeye dadkii Jabuutiyaanka ahay waxay u noqdeen guumaysi labaad iyay u noqdeen oo laba dhinaca. Ta koowaad ee ugu xuni waxa weeye waa ta gaajada lagu dilayay, gaajo ku xugun la yidhi. Ta labaadna waxaa la yidhi dilmo ugu dar baa la yidhi.
Tu saddexaad baa jirta oo looguna dardaarmay oo saddexaysa. Xadhig la ogow baa la yidhi dadka meesha aad ka soo jeedo, qolada aad ka soo jeedo, dadka ka soo jeeda waddanka aad joogtana jooga. Intiibuu ku dhaqaaqay, muddo badanna uu ku hayay dadka dhibaatada noocaasa, 30 sano, 37 sano ayaa la marayaa. Waa la adkaysan waayey haddeed. Nin weyn oo mas-uulah oo hadalka au sheegay beenoobo ama dadka been uun u sheegana waa ninkaan aragnay, ninkan hortii lama arag. Ina Cumar wuxuu yidhi 2005kii, 3 sano kadib intuu meelta soo istaagay, wax Jabuutiyaan la yidhaahdo, qof Jabuutiyaan la yidhaahdo oo warqadaha Jabuuti haysta oo bilaa shaqaa la heli maayo yidhi, sababtoo ah waddankiibuu Ilaahay janno nooga dhiguu yidhi oo jannaan ka dhignay. Waayahay, way ka soo wareegtay 2007dii buu soo iyuu maaragtay iyuu dadkii soo hor istaagay. Wuxuu ku dhawaaqay jaamacad Dikhil ka dhis, jaamacad Cali Sibix ka dhis, jaamacad Ubuq iyo Tajoore ka dhis, jaamacadna Carta ka dhis baa laleeyahay buu yidhi, oo shanta gobol baa laleeyahay waa inaad jaamacado u samayso. War markaan intaas oo jaamacadood dhiso, dadka ka soo baxa xaggeen shaqo uga keenayaa buu yidhi. Jaamacad baad sheegaya, high school kama dhisay yidhi jaamacadaha gobolladaas, maxaa yeelay shaqay weydiisanayaan buu yidhi dadkaas. Waa ninkii mas-uulka ahaa ee dalka hogaaminayay nin kale dhulka waxaan ka dhigayaa bilaa education, dhulka waxaan ka dhigayaa bilaa shaqo, dadka waxaan ka dhigayaa bilaa mustaqbal. Waa ninkii waddanka hogaaminayey ee educationka, caafimaadka, maad aragtay, shaqada intaba baawarka siin lahaa. Intiibuu weeraray oo noloshii adduunka au dadku maadaragtay ku noolaan lahaa iyo dhulka geliyey. Dadkii biyo ma haystaan, kooraan ma haystaan, shaqo ma haystaan, cunno ma haystaan. Ilaahay marka laga yaabo waa bahdilaadii adduunka. Halkaa markuu qofku gaadhay uu fashilmo ee wixii ummaddu ay lahaydna au jeebka ku shubto, waxay noqotay in waddankii diimis iyo kaniico ay ummaddii ay nafta u keeneen oo daacun laga qaadayo.
Halkaa su-aal kaa weydiin.
Taasina isagay la socotaa. Xaaji Cumarow, aan kaa dhex galay waxoogaa yar in yardaa. Diimiska iyo kaniicadaas dabadii lama arki doonee way raaci doonaan. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dadka au xukumay nus milyan ilaa 700,000 baa lagu yaa maad aragtay lagu qiyaasaa, wax milyan u dhow midna maaha. Dhaqaalaha dalku leeyahayna way ku laban laabmaan dadka si ay xaq u helaan ama ay u helaan welfare wax la yidhaahdo iyo Medicaid ay intaba u helaan, iyagoon xitaa shaqaynin iyo 700,000 dalku ka badan yahay inay fadhiga wax ku qaataan, laakiin dadkii ma manaaficadsanayaan waxa noocaas. Waxaa cilmi baaris cusub baa lagu sameeyey hadda dhowaan, waxaa laga soo saaray inay dadka bilaa shaqadiihi yihiin 75 qof boqolkiiba. Dadka saboolka ugu xun ee liita ee noloshoodu dhulka ay u dhacdayna 74%. Muxuu xukumaa markaa? Ayuu yahay madaxweyne, muxuu talo leeyahay marka? Aad iyo aad iyuu u dhex fadhiistay, haddii la dhex fadhiisanayey uu dhex fadhiistay. Lacagta soo gasha dalka marka laga taariikhooday ama cilmi baadhista lagu sameeyey ay noqotay in la soo saaro 41 milyan boorka cusub ee dooraalay naga soo gashay afkiisuu ku yidhi. Dowladahan joogay ee Jabaan, Maraykanka iyo Faransiiskuna iyo Jarmalku, Jarmalka maahine kuwa kale waxay bixiyaan baa lasoo saaray hadda cilmi baadhistii cusbayd ee xagga dhaqaalaha 30 milyan. Jarmalkuna wuxuu bixiyaa 10 milyan. Waa 140 milyan waxa sanadkii soo gasha dalka, dadkuna ay ka liitaan. Intaa waxaa dheer, waxa ay United Nationka Maraykanka iyo Midowda Yurub ay siiyaan sanadkii dalka Jabuuti iyo dadka Jabuuti. Wixii lagu caawinayey ummadda Jabuuti ee maad aragtay dhibaataysan, shaqala-aantoodii iyo musuq maasuqa haysta iyo dhibka markii la arkay, wixii dadka ma aadayo ee wuxuu aadayaa corruption awgeed jeebaduhuu aadayaa, jeebadda ninkaa buuna aadayaa. Ilaahay baana ka dambayn doona. Waxa ay noqoni doontaa waxa lagu shidi doono, Ilaahay au ku shidi doonay noqoni doontaa. Ninka miskiinkaa wixiisa marka la qaato, qofka maad aragtay maanta xanuunsada ee Jabuutiyaanka ah waxaa loo diraa dhakhtarka, waxaa la yidhaahdaa iska soo qaad dhiiggiiyo si maad aragtay lagu analiseeyo, 5000 oo faran baa laga qaadaa. Haddana warqad baa loo qoraa, waxaa la yidhahdaa orodo maaragtay farmasiga dawo ka iibso. Waxa wasta lama oga, wixiisiina waa kaad arkayso halkaasaa la marinayaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa oon ummadda u sheegaya oo aan maad aragtay tala bixinayga in haddeed waxba ay ugu hadhin dadkan iyo dalkan. Waa inaad inta gacanta aan lagula tegin mudane madaxweyne
Okay, su-aasha aan doonaya intaanad soo gabagabayn Faaraxow, su-aashaan doonaya waxay ahayd sida carabkaba ku dhifatay xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo xagga Jabuuti waa meel kulula korontada. Dowladda Jabuuti hadda waa ka madaxweynuhu Cali Dikhil ka khudbadeeye ku faanaya inuu horumar gaadhay. Waa adigaana carab ku dhiftee leh qof wal qofkii buka maanta dawana ma haysto, caafimaadna ma haysto, tacliintiina waan ognahay oo waa halkaa dadku alaal baa ka jira. Waxa ugu liita biyaha iyo kooraanka. Maxaa iska bedelay 35-kaa sano? Waa kuwa wax ku faanaya ee dawladdii ay leedahay meelaan taariikh baan gaadhno, Itoobiyaan ka soo qaadano, biyahaan meela ka keenayna.
Wallaahi kolkaan Ilaahay u noqonno, runtana aan sheegno, sida maanta jirta 35-kaa sana ama 37-kaa sana ee maanta maad aragtay inagu soo aadan sanadkii 37aad, waddan dawlad leh oo hay-adihii kala duduwanaa ee ilaha maad aragtay dhaqaalo leh oo maad aragtay dhulkii khayraadka iyo maad aragtay wixii nolosha aasaaska u ahaana ciddii ama ku shaqada lahayd ee hay-adaha kala duduwanaa ah, maanta dadku way ka dhibaataysan yihiin. Biyaha hay-adda soo saarta ee maaragtay ONED la yidhaahdo, weligeen waxaan aragnay maaha biyo 24-ka saacadood socdaan wadannada ku naqaanaa. Berri xaafadaabaa la siinayaa biyaha, berrina xaafadaabaa la siinayaa, Belbelena 3 cishaba biyo malaa laleeyahay oo booyadaa u dhaaminaya. Booyadihiibaa noqday inay mas-uuliyiintii dalku ay booyada intay soo iibsadaan dadkii biyihii ay iyagu yidhaahdaan annagaa siinayna, oo biyihii dawladdu ay dadka siinaysayba la joojiyo. Ceebta dhulka ka taagan, corruptionku waa halka uu gaadhay. Booyadaa la soo iibsaday, mas-uuliyiintiibaa siinaya dadkii shacabka ahaa biyihii, waxaana loogu shubayaa dadkii maraamiil daxalka iyo dhibkii caafimaad darrada ay leeyihiin. Ilaahay una ogyahay. Ninku dilay hadh kuuma jiidee, dadkani waa dad horay loo dilay, noloshoodiina meel lagu ogaaday, looguna dardaarmay baahi waa inaad ku xukunto. Haddii aanad ku xukumin waxaa kuu dambayn doonta inay kugu kifraayaan. War noloshii bini aadamka markaad halkaa ka xidha, Ilaahay maad aragtay au u furay jidkaa, markaad u fadhiisatay eed maad aragtay ku noqoto qaaducal dariiq, maxaa kuu dambayn doona? Waxaa kuu dambayn doona halaag iyo hoog. Wallaahi aanan lagu saamaxaynin oo ifkii iyo aakhirada intaba ka gaajoonaya, ka haraadan, ka kaneecada cunayso, ka diimiska dhex jiifa, ka dhibaataysan ee waxau xidhiya, waxau cuniya, wax u hadliya, wax maad aragtay soo eega aan lahayn, intaaba mas-uuliyaddiisu adigay dhabarka kuu saaran tahaan leenahay madaxweynaha. Haddaad madaxweyne xalaala tahay, oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel aad tahay, waxbaa laga arki lahaa. Waxaana laga arki lahaa inaad dadka masaakiinta garab istaagtid, waxay ku nool yihiin aad ogaatid. Waxaad xukumi laadahay nus milyan, waddannada jaarkiina waxay xukumaan 95 milyan oo qof si cadaalada, kala dambayn iyo nidaam sharci oo dastuuriya oo nin walba kiis qabanaya ay ku xukumaan. Adiguna 500,000 oo qof ilaa 600, 700,000 oo qof oo hal qoys ah iyaad xukumi laadahay, oo dadkii u mudnaana dad kale aad ku dul rakacadaysay, ood haddana rakacad saddexaad dhabarka ka sii saartay. Allaylehe, maxaa taariikh xumo ay dhabarka kuu fuushay? Talala'aanina maxay dhabarka kuu fuushay? Haddiise aad Ilaahay aad maad aragtay aad adduunka intaad nooshahay aad ka badbaaddo ummaddaasoy ku badbaadiyeen oo gaajadooda, haraadkooga, koronto la'aantooda, kaneecadooda, diimiskooga ay ku badbaadiyeen ood ka magan gasho Ilaahay ay kugu xawileen, ma dil maad ugu dari? 24-ka saacadood baad dishaa. Dilmada aad ugu dartay bal halka ay ku geysiiyo waxay ku siisaan arki doonnaa. Waxaana tahay nin wakhtigiisii dhammaaday. Wallah way kuu dhammaatay, wallah Ilaahay wuxuu og yahay inay kaaga dhammaatay. Nin dambe ood xukunto ama ku joogsada inaanad helayn baa wallaahi. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye baa lagu leeyahay. Waa lagu diiday, waa lagaa yaacay, waa lagu arkay. Dadka reer Jabuutiyow, 37 sano ma waxaad heli weydeen iyaad ka helaysiin xisbigaa keliya ee macmalka? Waa inaad iska dhicisiin, waa inaad faraha aad ula tegtaan innigii oo boodhashiina wata, innigii oo sanka ka gelinaya runta oo aanan gabanayn. Waa inaad tidhaahdaan haddeetana dhaaf, haddeetana dhaaf, haddeetana dhaaf. Dhulka iyo cirka iyo dadka intuba waxay yidhaahdeen aarna dhaaf. Dhulku wuxuu leeyahay iga kac, cirku wuxuu leeyahay ima soo gaadhaysa, ummadduna waxay leedahay naga teg. Ilaahay idankii waxay noqotay in ay halkaa taagan tahay, ummaddiina sidaasay ku leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkoo nabada.
Culummada jeelka ku jirtana, culummada jeelka ku jirta oo maaragtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay i xasuusiyey culimada. Ninkani waxaa loo soo diray baan u malaynaynaa ama loogu dardaarmay inuu xagga dhaqanka baabi'iyo, xeerka baabi'iyo, aw baabi'iyo maxay ahaydee diinta baabi'iyo. Ninka culimo xidhxidhay ee yidhi waxaan u xidhxidhay maxay ahaydee siyaasad, inuu maad aragtay jirin baan ognahay. Kelidii taliyanimadu waxay socotaba ha socotee, waa tii kufto uun. Soomaaliya halaaga waxay ka qaaday 11-kii culimo ee taariikhda sida aan ku haynaa ay toogteen. Siyaad Barre maalintuu culimadaa xidhxidhay ee dilmadaa uu ku xukumay, adduunyadaa taariikhda sidaan ku hayno u imatay oo tidhi hadduu muslim yahay hadduu gaal yahay war faraha ka qaad. Sacuudiga iyaa u soo diray boqorkiisii oo yidhi Boqor Fahad wuxuu ku leeyahay waa inaad ka qaadda faraha culimadaa baa layidhi, adiguna barwaaqa sooranka adduunyada barwaaqa sooranka iyaan kaaga mid dhigaynaabuu ku dhaartaa layidhi. Madaxana waa la taabtay ninkii au soo wakiishay wasiirka arrimaha dibadda ahaayee au soo wakiishay, madaxuu ka taabtay Siyaad Barre. Wuxuu yidhi waad igala tegeysaa, wuu ku gacan sayday. Xagga dhaqanka markaan u leexdo, culimadaa markuu xidhxidhay ee 1700 ee maanta ku jirta jeelka ay culimmadu ka mid yihiin au xidhxidhay, ugaaskaa yidhi, ugaaskaa Ilaahay maadaragtay khayr ha siiyo, raalli Allah maadaragta ha ka ahaado, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, iyaa yidhi aabbo anaani soo kala dhex galaya, aabbo raggaa faraha ka qaad, culimadaa faraha ka qaad buu yidhi. Aabbo, aabbo halaag baa imanaya, faraha ka qaad buu yidhi. Dheg jale kuma siinin. Wuxuu yidhi waad la daashay. Ciiddii Rabadaan buu yidhi aabbo, aabbo waxaan kaa codsanayaa inaad aabbo aad culimmada sii daysiiyo intii kale xidhanba, anigana aan arrinta maadaragtay waxaad kala jijinaysa inaan soo dhex galo. Waad la daashuu yidhi, wax kaa galay ma jiro.
Ciiddii Arafa haddana ugaaskuu kala hadlay. Aabbo wuxuu yidhi, balintii hore way noqon weydey, maanta waxaan kaa codsanayaa inay noqoto ciiddaa weyn fadligeeda. Wuxuu yidhi, maaday xukuma, faraha ka qaad buu yidhi waxaa shaqayda. Ilaahay markuu hoogga iyo baaba'a iyo talaxumada aw kuu aw maaragtay aad jidkeeda hayso, cid ma maqlaysid, taladana waa lagaa luminayaa. Waxa xun oo dhan baana waxa fiican kuu noqonaya. Halka ay ku geysana waa meel xidhan oo xagga hore ka soo dhammaatay. Waxaad galaysaa geer xidhan oo meelaad ka baxdaa jeeta aanu jirin. Wuu ku jiraa hadda, wuu ku jiraa sidaan arkayno. Taladiisu waxay tahay tala soo xidhantay. Marka waxaan ugu dardaarmaynaa, aar dadka iyo dalka ha ku qaadanin, cagaha ha ku jiidanin. Kolka horeba jeebadaad ku qaadataye, aar cagaha ha ku qaadanin dalka iyo dadka. Dhulka oo sidaasa iyo dadka oo gaajadaa iyo haraadkaa iyo nafbaxa ku nool, aar ka dhex teg. Ilaahay meel baasaa ku mariyay, ka dhex teg baan ku leenahay.
Haddaba Faaraxow, waraysigii oo soo gabagaboobaya, waxaad hawada halkani u marinaysaa salaan iyo wixii dad aad halkan salaamayso, including Ogaas Mustafe iyo shirkii Asbulina kusoo koob. Bal waxaad ka odhan, waana soo gabagabaynayna minute.
Waayahay, waana ku dheeraaday, raalliha layga ahaado.
Bas sidaaba ku daaya, khalaas.
Haye, waay, haye Saciid.
Dhegeystayaasha qiimaha low, Radio Adhagaala oo Badbaadada Jabuuti waraysyada ay niisoo duubeysay, waraysyadan waxa weeyaan programkani waa program madax banaan. Hadii Radio Adhagaalana maxaaradna maha, maxaafidna maaha, wuxuu shaksiyan ka hadlayay khaasan waa danta guud ee shacbiga Ciise Weyne ama Jabuuti meel kastay joogaan ayaan sidii maaragtay maslaxad danta guud ayaanan ka hadlaynaa. Wixii nala wanaagsan iyaanan kusoo koobaynaa. Dadka shacbiga dhegaysanaya meel kastood joogtiinna, wixii aad inigu rabtiin haddiina waraysi inaga qaada ama hadday macaarad hadday maxaafid tahayba, iyo welcome inaad naga soo xidhiidhiin. Nooli kulantay ilaa aan mar damba, wasalaamu calaykum.